Runtii hooyo mar walba waxay ahayd hooyo dhiban, xanuun, murug, jirdil iyo rafaad, waayo aabba ma ahayn qof dhaqaalo badan haysto, aaday u liidaneed noloshiisa, shaxaad iyo waxyaabahaas ayuu maaragtay guriga ku biilaayay. Gurigeena wax dhaqaalana kama jirin, wax farxadana kama jirin. Waxay sidaa ahaato, waxaan xasuustaa inaan maqlay maalin maalmaha ka mid ah. Waxay sidaa ahaato, anigu marba marka ka dambayso da'deeda way sii koraysay. Waxaan gaaray da'da 17 jir. Dugsigii waan ka soo baxay, waxaan noqday qof guriga iska fadhiisata, waayo iskool aabba waa uu noo diiday. Waxay sidaa ahaato, aabba hooyo wuxuu ku yidhi, waxaa ii soo socdo nin aynu saaxiib nahay, walaalkii, sidaa ogow, maalmuu nala joogi doonaa, marti ayuu noo yahay. Ugu dambayntii ninkii ayaa yimid. Markuu dhowr maalin nala joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo maqlaayo ninkii wuxuu ku yidhi, gabadhan ma adigaa dhalay? Haa, ayuu yidhi aabbahay. Wuxuu yidhi, aniga runtii hadda ka horaan guursaday, wax awlaadaan la iima dhalin, kadibna ma aanan guursanin. Haddii aa gabadhaada i siiso, bal siday kula tahay? Oo anigoo maqlaayo. Markaasuu aabba wuxuu yidhi, haddii aa gabadheeda rabtid, haddaba waan ku siinayaa. Kadib anigaa la ii wacay, waan u imid. Aabba wuxuu igu dhahay, gabadhayda inaan saaxiib nahay oo baadiyahan isla joogi jirnay ayuu la dhashay oo walaalkii waaye. Aabbe, waxaan rabaa ninkaan inaan ku siiyo, isagaa ku arkooday, waxaan rabaa inaan ku siiyo, sidaa ogow. Runtii aniga markaas haana ma dhihin, mayana ma dhihin. Waan ka soo dhaqaaqay, hooyaan u imid. Waxaan ku dhahay, hooyo, aabbaa ii wacay, wuxuu igu yidhi ninka yimid ayaan ku siiyey ee sidaa ogow. Hooyaday weligay kuma aanan arag maalintaas siday u carootay. Hooyo way iska aamustay. Habeenkii ayaa waxaa dhacday aabba iyo hooyo inay aad u murmaayeen. Aabba iyo hooyo qolkay joogaan, qolka ku xigay ayaan anaguna jiifnay. Waxaa dhacay inay aad u murmayn. Waxaana xasuustaa hooyo inay tidhi, runtii tabtii aniga aan maray ayaa haddana rabtaa inaa gabadhaada marsiiso, laakiin anigaa u sabray dhibaato iyo rafaad, marna lagama yaabo in gabadhayda lagu daro nin dhali kara. Meeshiiyaa dood iyo buuq, heer hooyo habeenkii ee birkinteeda soo qaadato ee qolkeena inoo imaato. Waxaan arkay hooyo oo ooynayso. Waxaan ku dhahay, hooyo, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, hooyo, ma raba dhibaatada iyo rafaadka aniga aan ku noolahay inaa adiga ku noolaato. Hooyo waxaa ku dhahay, waan maqlaayay muranka adii aabba idiin dhexeeyey. Waxay tiri, gabadhayda, marna lagama yaabo inaan oggolaado in ninkaa lagugu daro, waayo ninkaa aad buu iga weynaa aniga. Sida hooyaday aabba uu ugu weynaa ayuu isagana iga weynaa. Waaga markuu bariyey ayaa buuqii hooyey aabba u dhexeeyey halkii uu ka bilowday. Aabba wuxuu ku adkaystay, aniga qof marti gurigayga ka ah, haddana gabar aniga aan dhalay waan rabaa yidhi, inaa u diido waa qalad. Walaalkiis ka weynaan saaxiib nahay, waana ku darayaa gabadhayda, ceebaa ila rabtaa, laakiin ma suuroobayso. Buuqoodiyaa batay heer in labadooda isxalin waayeen ay gaarto ehelkii. Waxaa imaadeen adeeryaal aabba la dhashay iyo hooyo, niman ay qaraabo ahaayeen oo abti noogu aadanaa. Runtii buuqii iyo qayladii ayaa sii batay.